Markaan calankaada guud ka sugnee, kunidaysu taagneen gunima taladi garanoo gushii hantine. Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagneen gunima taladi garanoo gushii hantine. Allow gargaar, allow gargaar, kaygana waato. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kaygana waato. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo tiga loo xidhaa. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Ku gargaar kayga nabado. Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo. Tahay gubasho wanaaga adgaadhay ku gaambinayo yaanu sugtay kahay gaadhko ka joogoyaha, kahay gaadhko ka joogoyaha. Bushaarad bay u tahay gubasho wanaaga adgaadhay ku gaambinayo yaanu soo kahay gaadhko, kahay gaadhko ka joogoyaha, kahay gaadhko, kahay gaadhko ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga nabado. Dadka garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga nabado. Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo. Somaliland
Horay god madow
guntaha dhigato
talada
Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay wale magabe, wale magabe, wale magabe,
wale magabe
kulow mahada. Horay god madow guntaha dhigato, talada guracali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay wale magabe, wale magabe kulow mahada, wale magabe,
kulow mahada.
Gabi xidh.
Allow ku gargaar.
Yaa walaal.
Allow ku gargaar geyga nabado.
Yaa ay Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga nabado. Okay. Salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa caawa iyo caalamka. Waxaynu ka hadli doonaa waxyaabo xaqiiqa oo dhaba. Somaliland wanaagga aad gaadhay dad bay ku tahay gubasho, wanaagga aad gaadhay u gaambinaya ka joog goonyaha. Xaasidnimadu dhinac walba way gashaa. Horumarka dowladnimada, qarannimada, dimuqraadiyadda, calanka tawxiidka leh waxa aynu dhisanay dad bay ku tahay gubasho, habeen iyo maalin usoo gaambinaya inay kala ridaan. Mawduuca caawa aynu ka hadlaynaa waxa weeye, soo dhowaada, inamo yaryar oo la idhaa Midnimo Qaran isku magacaabay, cidda diratay ayaaba la isweydiinayaa oo habeen iyo maalin social media iyo baraha bulshada Somaliland iyo shacabkeeda ku aflatinaya, bilaa dhaqana, bilaa akhlaaqa, nolosha ka dhacay, kaamam caydha ku jira, wax alla waxay yihiin asal ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan meel ay ka soo jeedaanba aan la garanayn. Qaarkoodna ayba ay mataqaanaa nolosha ka dhacay. Waa ninka yar ee la idhaahdo Cabdisalaam Gentleman, ninka la idhaahdo Boodhariga Caashiqa iyo ninka la idhaahdo maxaan ku dhahay Ibrahim ee Silis jooga ee Jarmalka.
Inamadaa yaryar baan doonaya caawa inaan qaadaa dhigo. Waxay yihiin, meeshay ka soo jeedaan, cidda diratay, cidday matalaan. Sheergareeya, soona dhowaada. Hal hal baan ayaan u kala qaadi doonaa. Ninka ugu af xun ee ugu dhaqanka xun ee ugu jaahilsan ee ugu akhlaaqda xun waa ninka la ydhaha Cabdisalaam Gentleman. Cabdisalaam Gentleman muxuu yahay marka? Cabdisalaam Gentleman waa nin aan la garanayn asal ahaan meeluu ka soo jeedo. Waa faraacidii ka tageen orfanada lagaga tegay, ciyaalkii Afweyne weeye. Waa waxa weeye, waa faqashkaadheenkii weeye, waa ciyaalkii Afweyne weeye ee cadaawadda iyo mataqaanaa xinka u qabay ee SNM iyo Somaliland. Markuu hadlayo waxaad ka dareemaysaa cuqdad iyo naxli iyo nacayb iyo cudur ku jira ayuu soo bandhigaya. Haddaba nin Cabdisalaam Gentleman la idhaa ayaan idinka sheekeynaya. Iyo inamadan yaryar maxay yihiin? Ma yihiin inamo yaryar oo muwaadiniin ah oo caqli leh oo fishan leh oo bulshadooda wax ka bedeli kara, mise waa inamo yaryar oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya, loo nacayo? Qofku markuu shakhsiyadiisa wanaajiyo ee uu noloshiisa maareeyo ee uu ehelkiisa wax u qabto ee maxaa ku dhahay ubadkiisa iyo xaaskiisa uu daryeelo ee uu meel ka soo baxo, ayuu bulsho wax tari karaa, bulsho wax u sheegi karaa. Laakiin inamo yaryar oo kaamam caydha ku jira oo aan sharci haysan oon yaroo caydha qaadanaya oo weliba intaa yar caydhay qaataana garaabo ku cunaya, garaabada laga qaada Kenya waa la qalajiyaa, Yurub baa la geeyaa, waxaa lagu dhex guraa, waxaa la raaciyaa dubaaligaa la raaciyaa, mataqaanaa tareenayaanba diyaaradaha meelaha ay jiirku galaan. Garaabadaa jiirkaa ku xaarxaara, jiirkaasi markuu ku xaarxaara bacaa lagu mooriyaa, waxaa loo diraa Maraykan iyo Yurub, waa la tumaa. Inamada yaryar ee waxa yaray laydh caydha ku qaadanayaan khamri iyo garaabadaa la tumay ee xaarka jiirku ku dhex jiro ku cunaya qurbaha ayaa raba inay ummad dhan, mujtamac dhan aflagaadeeyaan ee wax ka sheegaan. Iyagu maxay yihiin horta? Iyagu maxay yihiin? Halkay joogaan? Yay matalaan? Noloshoodu waa sidee? Akhlaaqdoodu waa sidee? Dhaqankoodu waa sidee? Diintoodu waa sidee? Waalidkoodii mee? Xaasaskoodii meeyeen? Inamadan yaryar ee Facebooka ku waashay iyagu maxay yihiin? Haddaba hal hal baan idinku qaadayaa, hal hal. Waxaanaad dhaysataan aad sheergaraynaysaan ee idin qabsaday midnimo qaran, midnimo duminaya ummadda Soomaaliyeed haya, hal hal baan idinku sheegaya. Ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Gentleman ee Somaliland ka hadlaya ee reer maaha, ninka Cabdisalaam Gentleman la yidhaahdo waa dadka laga tada badan yahay. Waxa uu ka soo jeedaa qoyskii Cali Samatar buu ka soo jeedaa. Hooyadii waxay gashaa halkan daami bay gashaa, hooyadii way dawarsataa, noloshuu ka dhacay. Qofka hooyadii biil yar u qori kari waayey ee kaam caydha ku jira ee intuu layf soo galo ummad wax ka sheegaya ee nolosha ka dhacay, kaasaa ummad dhan oo mujtamac dhan doonaya inuu wax u sheego amba wax ka sheego. Faransiisku joogaa, xaaskiisii waxaa wallaahi oon ku dhaaranaya, oon idinku dhaaranaya caaw, xaaskiisii iyo carruurtiisii markii suuliyadii ku qurmeen ay kiradii iska bixin kari waayeen ee mataqaanaa xamaamkii biyihii laga jaray ee layrkii laga jaray ee suuliyadii ku qurmeen, carruurtiisii gaaladii baa qaadatay, xaaskiisiina gurigii baa laga soo saaray. Iskaabulo weeyi. Waa ka laydha Cabdisalaam Gentleman faruuryaha waaweyn leh. Hooyadii halkanay ku baktiyaysaa ee ku macaluulaysa oo cid wax siisa iyo cid wax soo dirta uu laaya. Waana wuxuu ka soo jeedaa qoyskii Cali Samatar buu ka soo jeedaa. Ilmaha noocaasa een hooyadii wax tarayn ee ubadkiisii gaaladu qaadatay ee mataqaana xaaskiisii laga soo saaray guriga ee suuli ku uray ee laydhkii iyo biyihii laga jaray markay kiradii bixin kari weyday ee Faransiiska, waa la og yahay dhammaan ummadda Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida Faransiiska joogoo dhan way taqaanaa, ayaa shilinka yar ee uu caydha ku qaato halkuu hooyadii uga soo dira Ambaaskiisa iyo carruurtiisa ugu diri lahaa garaabada la tumay ku cunaya. Ma noocaasaa ummad wax ka sheegaya oo aad dhegaysanaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma noocaasaad dhegaysanaysaan ummaddu wax ka sheegaya? Waxaanu u sheegaynaa Somaliland waa qaran jiraanu leenahay inamada yaryar. Anigu inaan u jawaabo ma jecli dadka noocaasa ee hooyadood bakhtiyayso, ee xaasaskoodii bakhtiyayaan, ee carruurtoodii gaaladu qaadatay, ee kaamamka caydha ah ku jira, ee aan sharci haysan, ee nolosha ka dhacay, ee dad iyo dugaag waxay yihiin aan la kala garanayn, ee waxa yaray caydha ku qaataan 300 ee caydha ku qaataan khamri iyo qaad ku cunaya. Maan jeclayn inaan wakhtiga iga lumiyo, laakiin way kibreen, hadalkoodii baa batay. Waxay ummadda u sheegayaan iyo waxay ka hadlayaanba ma garanayo. Qof noloshiisii maarayn kari waaye oo waalidkiisii baktiyayo oo ubadkiisii la qaatay oo nolosha ka dhacay, sidee buu ummad wax ugu sheegi karaa? Ninka Cabdisalaan Gentleman la yidhaha waa noocaa. Habar Jeclana maaha, reer Burcana maaha, Somalilandna maaha. Waxa weeye qoyskii Cali Samatar buu ka soo jeedaa. Waa noocaa ina sheeganaya, cuqdadu hayso, naxligu huursan yahay, nolosha ka dhacay, xaaskiisii iyo carruurtiisii maarayn kari waayey, habeen iyo maalin layfkaa ku jira. Noocaasaa rabaa ummad sharaf iyo cisi oo gobayn wax ka sheego. Durriyaddu dadka ma caydo. Ummadda reer Somalilandna sidaa uma hadlaan. Inay yihiin sikhraamiin nolosha ka dhacay waxa kaaga makhraatiya qaabkay u hadlayaan. Waayahay, kaa ku sii dheeraan maayo. Waxaan u sheegayaa ninka Cabdisalaan Gentleman laydhaa, anigu naseexaan kula hadlayaa, nasiix ayaan kula hadlayaa, waan la talinayaa. Waxaan leeyahay Somaliland weligeedba intaa ay jirtayba xaasid iyo munaafaq iyo cadow iyo naxli intuba way joogeen, waana wax walba way ka sheegi jireen. Amba Amxaaraa ku sheegaan, ambaa ku sheegaan mataqaanaa ee wax kalaa ku sheegaan, amba mirqaanlaan ha idhaahdaan. Kii caayayuunba amaana. Waayo Somaliland xaqay ku taagantay, xaqiiqdii bay ku taagantay. Waxay qabsatayna Soomaali wax qabsaday ma jiro. Nabad bay keensatay, ciidan bay dhisatay, doorasho xor iyo xalaal ayay haysataa. Doorashadii shanaad baa socota oo one man one vote. Shacabkeedii baa dooranaya, ciidankeedii baa ilaalinaya, lacagteedii bay isticmaalaysaa. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, mataqaanaa habeen barka ayaa dahabkii iyo lacagtii waddada wadhan tahay. Somaliland ninka ku mashquulaya waa xaasid un weeye, waa nin ka xun. Maxaa la yidhi? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin hadduu makhnuud yahay waxuu kuu maldahayaa waa meheradii. Haddaad aragto nin waxaan jirin sheegaya, isagu shakhsiyadiisa iyo sida uu yahay iyo waxa uu ka hadlayo ayuunbuu kuu macnaynaya. Walaalayaal, inamada yaryar ee midnimo qaran sheeganaya, boodheriga caashaqa kala yahdo, khamriga iyo qaadku sidaas kugu shuba. Wallaahi baan idinku dhaaranayaa, ragay la qaylaan iyo rag khamriga la cabbaan baa aniga ii sheegay. Qof khamri cabbaya oo qaad isku shubaya oo nolosha ka dhacay oon waalidkiisii wax tarayn oo ehelkiisii ka kale la idhaahdo Abudirxi boodhariga ee Ibraahim la idhaa, anigu waxaan u aqaanaa dundumada caashaqaan oo aqaanaa, ka kalena waxaan u aqaanaa Abudirxi, ka kale ee Cabdisalaam Gentleman tidhahdaa Gafuur la-aad baan idhaahdaa. Dhammaantoodba waa bilaa asal wey. Ninka la idhaahdo Abudirxi Ibraahim la idhaahdo ee Jarmalka ku jira, Jarmalka wuxuu galaa meelihii Maraykanku geli jireen, waa koontiindharo iyo meelaha lo'da lagu xareeyo. Wakhtiyada iminka Jarmalka oo kale iyo Maraykanka wakhtiyo qaboobe iyo wakhtiyo kulul baa jira. Wakhtiyada kulul waa laga bedelaa lo'da xerooyinka, waxaa la geeyaa meelo kale oo ay ku leydhsadaan. Wakhtiyada qabowna xerooyinkaasaa lagu soo xereeya. 6da bilooda qaboobaha xerooyinka lo'da laga qaado ee lo'du ay ka baxdo ayuu ku jira ninka la yidhahda Ibraahim Abudirxi. Waxa weeye waa magaalo yar weeyaan.
Soomaad garan, 300 oo caydhuu qaataa, sharci ma haysto, 300 khamriyo qaad buu ku cabbaa. Dadka noocaasa ayaa intay social media soo fadhiistaan, iyagoo naftoodii maarayn, iyagoo waalidkoodii waxba u qaban, iyagoo xaasaskoodii dayacay, iyaga oo nolosha ka dhacay, iyaga oo khamri iyo qaad iyo kiniin isku guray, ayaa waxay rabaan inay ummad population dhan wax u sheegaan. Horta markaad wax u sheegayso, waa nimankan yar inamadan yarar midnimo qaran isku magacaabay. Markaad dad wax u sheegayso, waxaa qurux badan inaad adigu noloshaada dhisto, waxaa qurux badan inaad ehelkaaga iyo raximkaaga xidhiidhiso, waxaa qurux badan inaad waalidkii ku dhalay ee 9-ka bilood, hooyadaa iyo aabbaha hadday nool yihiin, aad waajibkoodii iyo xaqay kugu lahaayeen aad meel saarto. Marka aad marka ugu horraysa naftaada maarayso, marka labaadna waalidkaaga, aabbaha iyo hooyadaa, aad noloshooda maarayso oo xaqii iyo waajibkii kugu lahaayeen aad meel saarto, marka saddexaad markaad riximkaaga iyo ehelkaaga iyo tolkaa xidhiidhiso ee wixii aad tari karaysay tarto, marka afaraad jaarkaaga, marka shanaad dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada wixii aad u qaban karaysa aad u qabanaysa. Laakiin inama yaryaroo kaamam caydha ku jira oo nolosha ka dhacay oo wixii yaraayay caydha ku qaadanayeen khamri iyo qaad ku cunaya, oo aan waalidkoogii waxba tarayn, oo aan xaasaskoodii waxba tarayn, oo carruurtoodii gaaladu ka qaadatay markay maarayn kari waayeen, dadka noocaasi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sideebay intay miidiya soo fadhiistaan damiir xumadooda ay ummad wax ugu sheegayaan? Waxaa ka sii liita dadka ka dhegaysanaya, ka sii liita. Aniga rag badan oo garanaya ii soo sheegay meelahay ku jiraan, noloshooda, waxay ku nool yihiin. Ilaahay baa sidaa iga sarreeya. Ku dheeraan maayo, walaalayaal. Aan u soo noqdo midnimada. Midnimadan ay ka hadlayaan ay cumaamateen ee ay ummadda iskaga dhigayaan inay dadka ka xigaan, midnimada aan u soo noqdo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa maseer ummad Soomaaliyeed weeye. Cid lagu qasbayaana ma jirto. Aniga iguma qasbi kartid, adigana kuguma qasbi karo. Qof kasta oo bili'aadani waxa uu soo dhashay isagoo xora oo Ilaahay uurka hooyadii ku abuuray isagoo xora. Qof kasta oo bili'aadanina isagoo xora ayuu dhimanaya. Qof walbana oo muslimana waxa ka mas-uula oo arsaaqdiisa iyo noloshiisa iyo dhimashadiisa intaba haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabu samaawaati waalardi, maalik almulk, malik alquduus. Ilaah arsaaq bixiya ee mulkiga akhiriya adduunyaba iska leh ayaa qof waloo bil'aadana, gaal iyo islaamba, isagaa ka mas-uula. Ku muslimaya, ku gaaloobaya, ku dhimanaya, ku noolaanaya, intuba makhluuqan Ilaahay abuuray gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Qof bila'aadan oo la qasbi karaa ma jiro. Midnimadan inamadan yaryari ay ku ummadda ku mashquulinayaan, adigana kuguma qasbi karo, adna iguma qasbi kartid. Rabitaankaagay ku imanaysaa. Anigu haddii aan anigu Somaliland ahay, anigu dadka Somaliland aaminsan ma qasbayo, ku qasbi maayo inay Somaliland noqdaan, kumana dili karo. Cid alle cid la qasbi karo oo la caburi karaana ma jirto. Ma aha in been laydinku sheekeeyo. Somaliland gooni iskutaaggeeda iyo jiritaankeeda iyo madax bannaanideenu waa go'aan shacbi. Maseerka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanay ku jirtaa. Haddaan anigu Somalilander ahay, maalin walba shaksi baa Xamar taga oo ka soo noqda, isagoo xor u taga, isagoo xor u ka soo noqda. Soomaad garan? Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland cid ku qasabtay in ay gooni iskutaagooda ay la soo noqdaan, madax bannaanidooda iyo calankooda iyo dowladnimadooda ma jirto. Walaa afar oday baan ku qasbin, walaa SNM baan ku qasbin. Waa maseerka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana go'aan shacbi. Haddaan qodobkaa halkaa kaga baxo, inamadan yaryaree midnimo qaran sheeganaya ee hooyooyinkood bakhtiyayaan ee.
Ee carruurtoodii gaaladu qaadatay, ee kaamamka caydha ah ku jira, ee nolosha ka dhacay, ee cid alla cid ay wax tarayaan aana jirin, haddii aan caawa la jeexjeexoon la doodo, midnimo qaran bay ka hadlayaan, soo maaha? Caawa way daawanayaan, waanay ku jiraan iminka. Si dood caafimaad qabtaan la doodaya. Midnimo qaran qabiil ma matelo, Soomaaliyana ma matasho, xil gaarina kama saarna. Inamo yaryar oo kaamam caydha ku jira oo nolosha ka dhacayna kama hadli karaan. Waa midnimada qaran baan sheegaya. Midnimo qaranna maanta ma taagna, mar bay taagnayd. 1960kii bay ahayd markii shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba hilowga iyo galgacalka iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo raxmadda iyo naxariista ay isku qabeen. Walaalayaal, maanta waxaan idiin sheegayaa ummaddii Soomaaliyeed way kala tagtay, iyagaana cadow isku noqday, iyaga ayaa gaalada isku soo jahaynaya, iyaga ayaa isqarxinaya, iyaga ayaa isbasaasaya, iyaga ayaa Itoobiyaanka isku keensanaya, iyaga ayaa kow ka ah in maanta ay sidaa noqoto. Waxa markaa ma aha in midnimo aan shaqaynayn lagu mashquuliye ee waxa dhacay baad makhraati ka tihiin. Hablihii baa layska kala kufsaday, waa la ysqarxinayaa, qabiil baa laysku dilayaa, habeen iyo maalin baa laysdooxayaa, habeen iyo maalin baa laysdhacayaa. Kililkii shanaad Etoobiyaan buu noqday oo Amxaaradii buu ku biiray, Soomaali ay ku baaba'day. NFD Kenya raacday, Jabuuti awalba kumay jirin. Somaliland waa tan iminka markay yaabtay ee wax ka soo naas cad ay ka weyday koonfurta Soomaaliya ee ay 30 sanno iyagu iscunayaan, ay maamul goboleed usii kala baxeen oo ay usii kala baxeen, mataqaanaa, federaal usii kala baxeen oo Gaalkacayo sow Gaalkacayo gobol yar maaha, Gaalkacayo khad cagaaran baa u yaalla. Labada beelaha degaa dabka ma kala qaataan. Midnimada ay ka hadlayaan maxay tahay marka? Midnimada ay sheeganayaan mar haddii qabaa'ilkii walaala ahaa wada dhashay ee koonfurta Soomaaliya wada degana aanay dabka kala qaadanayn, aanay biyo isa siinayn, iyagii gaala isku soo jahaynayaan, Maraykan iyo Etoobiyaan iyo Kenyaata isku soo jahaynayaan, maalin walba shacab Soomaaliyeed la duqaynayo, maalin walba shacab Soomaaliyeed argagixiso lagu sheegayo, dhalinyartii Soomaaliyeed Etoobiya Kenya loo dhiibayo, iyagii isla hadheen, iyagii isdhameeyeen, iyagii isgoogoynayaan, iyagii isqarxinayaan. Midnimada aad sheeganaysa ee aad inamadan yaryar baan la hadlaya, inamadan yaryar ee nolosha ka dhacay ee kaamamka caydha ah ku jira ayaa la hadlaya, ee ka soo jeeda qoyskii Afweyne iyo qoyskii Siyaad Barre. Waxay ka soo jeedaan, maxaan ku dhahaye, Cabdi, maxaan ku dhahaye, isoo sheegeen, dhammaantood waxay ka soo jeedaan qoyskii Afweyne ee ciyaalo orfanada ahaa, Aaboy Siyaad, iyo waxay ka soo jeedaan Cali Samatar. Inamadan yaryar idin wareeriyey, ninka Boodhari Caashiqa la idhaahda waa nin Cabdilaahi Yuusuf ka soo jeeda, ninkii ummadda Soomaaliyeed kala dilay. Afkeebuu midnimo qaran ku sheeganayaa maanta iyo midnimo Soomaaliya? Cabdilaahi Yuusuf buu ka soo jeeda ninka Boodhari Caashiqa la idhahda, waa nin Majeerteena. Dadkii Soomaali kala dilay miyaan ahayn? Sidee buu ugu sheeganayaa uu leeyahay midnimo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa maanta? Marka hore miyuu noloshiisa maareeyo? Marka hore miyuu hooyadii wax taro? Marka hore miyuu xaaskiisa wax taro? Meelba inan buu been sheeg ku furayuu kaga carruur laba duufla kaga cararaye, miyuu caruurahooda iyo xaasaskooda ay maareeyaan iyo waalidkood? Marka hore runtaan idiin sheegayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay walaalayaal, ma aha in been laysku sheego. Ka la idhaahdo Ibraahim Dirxi la idhaah ee Jarmalka ku jira kaamamka lo'da lagu xareeyo ee nolosha ka dhacay, isaguna waa nin Warsangeliya, nin Warsangeliya weey. Laakiin waxa uu idhaa waxa dhashay Isaaq baa idhaa waa Warsangeli. Waxa runta caawa waxaan idin tusayaa, xaqiiqdaan idin tusayaa caawa, dadka Soomaali kala dilaya ee calankii Soomaaliyeed qaatay ee midnimo aan jirin oo beena qaatay ee maanta Xaarmaajo difaacaya, waxay difaacayaan Dhurwaa Khayriya Xaarmaajay difaacaana yidhaahdaan dowlad baa dhalatay.
Dowladda dhalatay meeday? 6 bilood bay marayaan. Shacabkii masaakiintaabaa AMISOM kaa marsiinaysa. Biyo iyo leydh iyo caafimaad iyo waddooyin ma haystaan. Meel walba ciid bay ku xeereen. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud ka tegay bay ka nolol wanaagsanaayeen dadka Soomaaliya ku nooli maanta. Inamada yaryar ee maanta kaabanka caydhaa ku jira, markii Xasan Sheekh Maxamuud joogay ee uu Soomaaliya xukumayey, maxay u difaaci waayeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta ay maanta Xaarmaajo u difaacayaan iyo Dhurwaa Khayra waa maxay? Dee waa nin Daarood ah, iyaguna waa Daarood. Ninka laydhaha Ibraahim Dixri ee bilaa iliga ah, siduu khamri iyo qaad u cunayay bay kii ka daateen. Waa nin Warsangeliyoo Daarood ah. Ninka laydhaha Boodhariga Caashiqa waa nin Majeerteena oo Daarood ah. Qabiil iyo daaroodnimay ku difaacayaane, Soomaalinimo kuma difaacayaan. Oo wallaahi Ilaahay baa sidaa iga sarreeya, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Bal su'aal baan idin weydiinayaa walaalayaa, su'aal ayaan idin weydiinayaaye. Inamadan yaryara inta iminka Facebooka bayjashka furteen, kaamka caydha ah ku jireen, nolosha ka dhacay, maxaa loo waayey dowladdii Sheekh Shariif? Maanta maalinta Soomaaliya maanta maalintay taagan tahay waxa ka darnayd markii Cabdilaahi Yuusuf taangiga ku garaacayay Muqdisho ku garaacayay, ee meydku tarabtarabka u wadhnaa, ee shacabka masaakiinta la xasuuqayey. Maxaa loo waayey uga dhiidhiyi waaye? Soomaalinimadu maxay u qaban weyday? Markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa ee Puntland dhagaxa lagala dhacayee lalahaa ma iman kartid, ee Kismaayo loo diidaya inuu tago, ee meel walba laga soo xidhxidhay, ee qabiilka lagu eryanayey, maxaa inamadan yaryar loo waayey? Inamadan yaryare kaamamka caydhaa ku jira, hooyooyinkooda iyo xaasaskoodu wada bakhtiyayaan, ee nolosha ka dhacaya, inta caydha ku qaataana khamriga ku cabba, maxaa loo waayey? Annaga iskaga kaa dhigayaan maanta Soomaalinimo, annaga iskaga kaa dhigayaan midnimo. Maxaa loo waayey? Maxay u iman waayeen? Waay ay u iman waayeen? Xasan Sheekh Maxamuud markii uu daalaadhacayey ee uu gobol walba baryayey, ee uu soomaalinimadu dhibaysay, ee la qarxinayey, ee meel walba loo taagnaa, ee uu ku balanbelayey, ee garab iyo gaashaanka uu u baahnaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo maxaa loo waayey inamadan yaryar? Sababtay maanta Xaarmaajo u difaacayaan iyo Dhurwaa Khayre maxay tahay? Dowlad baa inoo dhalatay, shacab Soomaaliyeed baa soo doortay, ha ka hor imanina, madaxweyne Farmaajo ha la taageero, Etoobiyaankaa diidan. Miyaanu ahayn Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre ninkii Soomaaliyeed nimanka u dhiibay Qalbidhagax, nimanka u dhiibay ee Muqdisho gudaheeda intay Garoowe ka soo kaxeeyo Cabdiweligaas u soo gudbiyey Xaarmaajo? Ninkii inta Tigreegu Itoobiya uga yimid Xaarmaajo intay u yimaadeen iyo Dhurwaa Khayre nimankii u dhiibay miyaanay ahayn? Ee maanta ninkii Qalbi Dhagax la idhaa jeel Ogaadeen buu ku jiraa, bac baa lagu dhalaaliyaa bac. Anigu ma difaacayo ONLF, laakiin waa nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo muslina oo sunniya oo waddankiisii jooga oo Amxaare ka soo cararay. Nimanka u dhiibay miyaanay ahayn Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre? Maxay ku difaacayaan? Bal ninkan yare la idhaa Boodhariga Cashaqa ee Majeerteen ee qabyaaladda ku difaacaya, maxaa ku dhahayay Xarmaajo, iyo ninkan la idhaahdo Ibraahim Dirxi ee Warsangeli ee daaroodnimada ku difaacaya Farmaajo, iyo kan kale ee maxaa ku dhahayay Cali Samatar ay qoyskiisa ka soo jeeda ee la haybsooco ee mataqaanaa, anigu ma odhan karo beelaha Gabooye, macaayi karo beelaha Gabooye, waa dad masaakiina weeyaan, dadka ma aflagaadeeyeen, laakiin isagu qoyskii Cali Samatar buu ka soo jeedaa, waa midgaan weey. Midgaan ma odhan karo anigu beelaha Gabooyaa midgaana, laakiin midgaan waxa ah qofka sinjiyadiisa iyo dhalashadiisa intuu ka faano dad aanu ahayn sheeganaya ee isagu isasaya. Ninka Cabdisalaan Jartan maan la ydhaa waa nin Habar Jeclaa ma aha, ee waxa weeye waa nin qoyskii Cali Samatar buu ka soo jeeda. Soo maad garan? Waxa uu caayaana waa dadkii uu leeyahay waan ka soo jeeda. Markaa qof damiir leh oo dhiig leh meeshuu ka soo jeedo iyo halkuu ku dhashay iyo halkay waalidkiisu ka dhasheen ma caayo.
Dhaqan xumadaa waxa yaqaanunbaa la garanayaa dee. Nin bilaa dhaqana oo aan waalidkiisii dhalay ixtiraamayn, oo aan tolkii ixtiraamayn, oo aan ehelkiisii ixtiraamayn, oo aan riximkiisii ixtiraamayn, oo deegaankiisii ixtiraamayn haddaad aragto, dee nin maaha ka soo jeeda haybtaa, waa nin aan la dhalin weeyi. Waa waxa weeye, waa dad aan la garanayn weeyi. Markaa qofku inuunbuu damiir yeeshaa, inuun ayuunbuu damiir yeeshaa oo uu waxuun xidhaa, amba waalid baa ku xidha, amba dhalashaa ku xidha, amba deegaan baa ku xidha. Habeen iyo maalin waxa uu aflagaadaynayaa, uu afka dheer ku jedinaya. Markaa waa cadow, waa cuqdad iyo naxli iyo xanuun baa buuxa. SNM ayuu caaya. SNM wixii necebna waa faqash, isna waa faqash, weliba waa faqashkii Cali Samatar, Cali Samatar buu ka soo jeeda. Walaalayaal, inamada yaryar waxaan u sheegayaa, hadday wax ka hadlayaan ha ka hadlaan AMISOM, ha ka hadlaan. Hadday wax ka hadlayaan Xaarmaajo ha ka hadlaan. Beenaalaha ah ee nolosha ka dhacay ee shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Haye Maxamed Xasan Mataan, maxaad haysaa? Soo daa waxaad ka hayso. Walaalayaal, waxa ayaan darro ah, Somaliland waa dal jira, waa dad jira, waanay tashadeen. Amxaarana ma joogto, Amxaarana ma xukunto. Calan bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin, doorasho xor iyo xalaalay galaan. Adigu nabad ma haysatid, habeen walba waad dhimanaysaa, heradahaagii baa qarxinaya, qabaa'il baa isku daya, dadkii walaalaha qabaa'ilkii wada deganaa ayaa habeen iyo maalin eeg hadda dabka ma kala qaadanayaan. Shabeellada Hoose shacabkii deganaabaa maalin walba la xasuuqaya, taangis lagu garaacaya. Gaalkacyo khadka cagaaran baa u yaala, Xamar khad cagaaran baa u yaala, Hirshabeelle khad cagaaran baa u yaala. Federaal bay qaateen, shan maamul goboleed, shan madaxweyne. Midnimada aad sheegaysaa maxay tahay? Mahuhaa iyo khiyaali unbaa ku jiraya in wax la isweydiiyaa quruxdan, walaalayaal. Waa yahay Dekashiina Aadan waa nin calankii Soomaaliya u Sudan yahay, Amxaaraa ku xunkunta buu ku leeyahay. Isaguna in ciidankii Kenya Itoobiya ay joogaan buu dafirsan yahay. 22,000 oo Amisomi in ay xukumaan buu dafirsan yahay. Qaramada Midoobay inay xukuntuu dafirsan yahay. IGAD iyo maxaa ku dhahayay Kenya Itoobiyana xukuntuu dafirsan yahay. Yaa daran aniga haddaad leedahay Amxaaraa ku xukuntaa? Waa yahay Dekoshiine waa ciyaala ninkaasi, waxa weeye waa caruurtii Samatar ka tegey iyo Afweynihi ay ka tegeen. Haddaba walaalayaal, waa soo gabagabeynayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, in runta laysku sheegaa wanaagsan. Waar aynu wada doodno oo dood caafimaad qabta aynu wada doodno, oo aynu wada doodno oo wax macquula aynu ku wada doodno, aynu wada doodno oo wixii Soomaali ku badbaadaysa aynu ku wada doodno. Bal aynu wada doodno oo aynu ku wada doodno wax dee kaa iibsamaya aynu ku wada doodno. Waar Gaalkacyo khad cagaaran baa u yaalla, Majeerteen iyo Habargidir baa isku lanay oo isdhameeyey iyagoo isku abtiyey. War Shabeellada Hoose waa la isku dhameeyey oo dadkii deganaabaa lagu xasuuqayaa, dhulkoodii lagu haystaa. Waar Muqdisho khad cagaaran baa u yaalla. Waar Hirshabeelle khad cagaaran baa u yaalla. Ila dood oo igula dood wax macquulah. Waar markaad Gaalkacyo nabadayso ee aad Hirshabeelle nabadayso ee aad Xamar nabadayso ee Shabeellada Hoose nabadayso ee beelaha degan ee walaalahee iscunaya ee qabaa'ilka isku dilaya aad nabadayso, iladooda waxaad tidhaahdaa: war way kane, hal calan iyo hal dowlad baan leeyahay, walaalow maxaynu yeelnaa idheh, bal inaan ku diido amba aynu isku nimaadna amba aynu kala tagnay. Laakiin 22,000 oo Amisooma ay xukumaysa. Haddaan qaldanahay walaali qabta, haddaan qaldanahay iminka anigu ma caytamayo, cidna ma aflagaadaynayo. Walaalayaal, 204 baa i daawanaysa ee dad badanna kommentiyadii bay soo dhiibanayaan. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa igu jirta. Walaalayaal, aynu wada doodno oo wax macquula aynu ku wada doodno.
Aynu wada doodno oo wax hooyada Muqdisho ku qarxaysa iyo hooyada Shabeellada Hoose ku dhimanaysa iyo beelaha Gaalkacaya isku cunaya ay ku kala badbaadaan aynu ku wada doodno. Anigu Soomaalinimo waan jecelahay, laakiin ima maqlaysid oo ma qaadanaysid aniga fikirkayga iyo aragtidaydii. Boodhariga Caashaqa iyo Cabdisalaam Jeltelmaan iyo nin laydhaa Ibraahim oo kaamam caydha ku jira oo nolosha ka dhacay oo toodii maaray kari waayey oo ciyaalkii faqashta ka soo jeeda oo aan isir Soomaalinimo u lahayn oo aan xaqiiq ka hadlayn baad ku mashquulaysaa ood habeen iyo maalin indhihiidii ku daalay. Aniguna xaqiiq baan idinkula hadlaya. Aynu wada doodno, aynu wada doodno saacaddan aynu wada joogno, aynu wada doodno, aynu wada doodno oo aynu wada doodno oo Soomaaliya gacanta kuma jirta sidii iyadana loo soo celin lahaa ee gacanta Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa. Qabaa'iladaa maanta isdhameeyey ee isdilay ee weliba sida xun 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 ee foosha xun la isku dilay, hablihii kala kufsaday, beerihii kala dhacay, iyagii dhiig kala galay, iscunaya, sidii aynu ku kala badbaadin lahayn aynu ku wada doodno, aynu wada doodno oo idinku markaad ishagaajisaan ee aad hal calan iyo hal dowlad dhisataan, walaalay, aynu wada doodno oo miiska soo fadhiista. Haddaan qaldanayo walaali qabta, Ilaahay baan idinku dhaashay. Waayahay, Cabdisalaam wuxuu idhi doodda soo daahaye. Anigu waxaan kugula doodayaa walaalo, ma aha in la isxaqiro, mana aha in la isxaasido. Anigu waxaan kugula doodayaa waxba yaan lay aqoonsanin, waxbana yaan ictiraaf helin, laakiin anigu walaal waxaan kugula doodayaa inaan nabad haysto oo hooyada Muqdisho ku dhimata ana Hargeysa ku dhimanayn. Waa qodob. Adigu fikirkaa doonta qab, Hargeysaa qarxisa iyo Somaliland baa ka dambaysa iyo waa waxa lagugu akhriyey. Anigu ma jecli in hooyo Soomaaliyeed maalin walba Muqdisho ku qaraxdo, waxa qarxinayana ma jecliyo, waan ka soo horjeedaa, Ilaahay ha ka qabto. Laakiin anigu waxaan kugula doodayaa inaan calanka tawxiidka la samaystay anigoo xora oo aan Qaramo Madoobayna ii samayn, IGADna ii samayn, UN-na ii samayn, Maraykanna ii samayn, intaan geed hoostii aan tegey kow inaan calankaa tawxiidka leh aan samaystay. Waa qodobka koowaad oo aanu ku samaysannay iyadoon cidna la qasbayn. Beelaha Somaliland oo dhan inta layskugu yeedhay madax iyo mijo geed hoostii, waar maxaynu samaysannaa? Somaliland aan dhisanno, qof walbana saxeex iyo suulkii laga qaaday, iyadoo alle cid la qasbay iyo cid qori caaradii lagu haya aanay jirin. Maxaanu samaynay? Waxaanu samaysanay guuti baanu samaysanay ka talisa aayaha Somaliland iyo xasilinta Somaliland. Maxaanu samaysanay? Ciidan baanu samaysanay, halka adiga ciidankii Itoobiya iyo Kenya iyo 22,000 oo AMISOM hablehaynii kufsanayaan, habeen iyo maalina taangiska kugu garaacaya. Maxaanu samaysanay? Dastuur baanu samaysanay aanu ku nabad iyo caana maalnay oo aanu halkaanu maanta taagannahay kusoo gaadhnay. Maxaanu samaysanay? Lacag baanu samaysanay ka shaqaysa Somaliland oo dhan. Maxaanu samaysanay? Doorashooyin xor iyo xalaalaanu samaysanay, doorashooyin xor iyo xalaala, one man one vote, halka adiga inta 180 xildhibaan oo laaluushqaatayaala lagaaga soo ururiyey ee lagu yidhi xildhibaan waliba Soomaaliyuu matalaa, ee inta la iibsaday ninkay doontaan ay soo saaranayaan, ee adiga madaxweynahaaga maanta aad Farmaajo ku sheegayso qolka madow lagu soo doortay, ee lagu soo doortay maxaa ku dhahayay 18, 180 xildhibaan ee Qaramada Midoobay soo dooratay, ee Kenya soo dooratay, Etoobiya soo dooratay. Aniga shacbi baa soo doortay, one man one vote card baa lagu soo doortaa, baasaboor baa samaystay. Waxba yaan la ictiraafin. Eeg hata ha u boodin ictiraaf, ha u boodin oo ha odhan yaa ku aqoonsan, yaa ku aqoonsan ha odhanin. Laakiin Somaliland ahaan baan anigu ku nabad iyo caana maalnay, oo beelihii Somaliland ku nabad iyo caana maaleen oo ay ku kala nabad galeen. Halkaad maanta idinku isku dilaysaan ee Gaalkacaya aad isku dilaysaan, ee aad isku dilaysaan Xamar isku dilaysaan, ee Hirshabeelle aad isku dilaysaan, ee Shabeellada Hoose aad isku dilaysaan, ee aad isku soo Ee mataqaanaa ii soo sheegeen ee habeen iyo maalin baa hablihii la kufsanayo ee la dhacayo ee mataqaanaa hooyada sallada sidatee waxay annagu waanu ka badbaadnay taayoo waxaanu kaga badbaadnay caqli iyo garaad iyo mataqaanaa karti iyo daacadnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimona ayaanu la nimid. Waar maxaynu yeelnaa? Waar waxaynu yeelnaa? Waar hee, waar dhigaynu ka badbaadno. Kow, waar maxaynu yeelnaa? Waar aynu calan iyo dowlad dhisanno. Laba, waar maxaan yeelnaa? Waar sharcina kala hagaanu dhisanno. Waar maxaan yeel? Walaalayaal, maaha 30 sano inaad riya wanafaaqaad ku jirto oo maalin walba Muqdisho la qarxiyo oo maalin walba shacab masaakiina taangis lagu garaaco. War shacabkaagii Soomaaliya intaad Somaliland lagugu mashquulinayo, Somaliland dadkeedii baa u dhintay, dadkeedii baa u goblamay, dadkeedii baa u curyaamay, dadkeedii baa u indhabeelay, haddana diyaar bay u yihiin naf iyo maalba inay u huraan. Dadkeedii baa ilaashanaya, way ku shahiidayaan, iyagaa xukuma, iyagaa gacanta ku haysta, ciidan ajnabi ma joogaan walaa. Laakiin adiga xaaladaadu waa sidee? Shacabkaagii 26 sano ayuu Dhadhaab ku jira. 26 sano ayuu qaxoontiyada Dhadhaab ku jiraa. Maalintii ha laga soo kaxeeye laysidhiyo Muqdisho ha la keenana, meel alla meel ay ku noolaadaan iyo waxay bartaan, caafimaad, biyo, laydh, waddooyin, guryo ay galaan markay waayaan, taandhadii Dhadhaab iyo Ife ku jirta bay dib ugu noqdeen. Maxaad markaa kilka shanaad aad ka doonaysaa? Maxaad markaa Somaliland aad ka rabtaa? Maxaad markaa Jabuuti aad ka rabtaa? Maxaad markaa NFD ka rabtaa? 26 sanno halkaad ku jirtay ayaa shacabkaagii masaakiinta ahaa markay is yidhaahdeen dalkiinnii imaada ee Kenya gumaysatay, ee Kenya baabiisay, ee Kenya kufsatay, ee Kenya silcisay, ee is yidhaahdeen waddankiina ku duldhinta, ayaa waxa AMISOM ilan waxay rabtaa AMISOM inay cidhibtirto Soomaali, cidhibtirto oo dad kale lagu beedhay rabtaa Soomaaliya ayay reer walba madfac iyo hoobiye la eegatay. Diyaaradihii daroniskiibaa madfac iyo hoobiye la eegtay. Eeg hadda, markay nafta u yaabeen bay iskaga soo carareen walaalayaal. Markay nafta u yaabeen ayay Dhadhaab ku noqdeen. Markaanad shacabkaagii aanad nolol u hayn, oonad bara u hayn, oonad caafimaad u hayn, oonad laydh u hayn, waddooyinkii buura laga dhisay, meel walba khad cagaaran marsan yahay, qabaa'ilkii Soomaaliyeed iswada cunayaan, maxaa kaa galay ninka Somaliland haysta? Amba Amxaara ha u taliso, amba meel kaleba ha loo qaata miyaan ahayn? Horta hadda iminka tusaalaan ku siinaya, tusaale ayaan ku siinayaayoo gaaban. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, weliba nin reer Hargeysa baan ahay. Horta Somaliland oo dhan hay dambayse lambar one waxaan horraysiinayaa magaaladii aan u dhashay horta inaan nabadeeyo oo dadka ku nool aan hagaajiyo. Lambar one horta waa inaan shakhsiyaddayda saxaa, dadnimadayda saxaa, kartidayda saxaa, ehelkayga saxaa, diintayda saxaa, dhaqankayga saxaa, akhlaaqdayda saxaa. Marka labaad waa inaan dadka igu hareeraysan iyo jaarkayga iyo mataqaanaa riximkayga iyo tolka iyo waxaan saxaa. Marka saddexaad deegaanka aan ku noolahay intii kartidayda waa inaan saxaa oo aan nabad ku soo dabaala oo aan hagaajiya oon iyaga heshiisiiya. Markan iyaga heshiisiiye een saxo ayaa goboladii kala gudbi karaa, waana sidii Somaliland ku dhisantay. Walaalayaal, markii Burco iyo Hargeysa iyo Berbere la xoreeyey ee Faqashdii iyo Afweyne laga saaray iyo Morgan, dee SNM meelo kale umay gudbino, horta qabaa'ilka intaa degan bay saxday. Haddii reer Sheekh Isxaaq iswada haysto oo uu iswada dilayo oonu ninna nin ogolayn, beelaha kale ma waxbay nagu darsan lahaayeen? Sow sidaas Soomaaliya nin walba gobolkiisa qori lama hor fadhiisteen oo mu difaacdeen? Ilaan koonfurta Soomaaliya nin walba gobolkiisa u difaacanayaa, qabiil qabiil aaminayaa ma jire. Markii reer Sheekh Isxaaq isa saxay ee uu yeeshay hal madax Iyo mijin madax iyo mija kala yeeshay. Wuxuu hadduu madax iyo mija kala yeelan waayo ayaan daro. Hal madax iyo hal lug ayuu yeeshay. Haddii wuxuu Xaaji Cabdiwaraabe annaga noo taliyey iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oonu ku daba tukanay. Xaaji Cabdiwaraabe wuu xanuunsanayaa, Ilaahay caafiye, iyo guurtii ayaa la yidhi SNM jooga, amar qaata. Markii la saxay ee SNM la saxay ee Isaaq la saxay eenu annagiisa saxnay, ayaanu beelihii kale u tagnay oo nidhi walaalayaalow nabad baanu wadnaaye, maxaad nagu darsanaysaa? Laakiin marka Mursade iyo Abgaal iyo Habargidir iyo maxaa kudhaayay Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbaad iyo Warsangeli iyo maxaa kudhaayay ay qabiil weliba qabiil eryanayo, ee adigii dhexdaadiiba aad waalan tahay oo qabiil kasta aanu qabiilka waxba u oggolayn, oo kursi laysku dilayo oo madaxtinimo laysku dilayo oo shacab loo danaynayn, maxaad rabtaa inaad Soomaali kula qaybsato? Xaaji, bal waxaad rabtaa inaad Soomaali kula qaybsato noo sheeg. War ilaa war dadka sidee loo afkartaa horta? Mursade iyo Habargidir iyo Abgaal ayaa iminka laysku diray oo Farmaajo isku diraya. Waa qaybi oo xukun, kolba qabiilka talada haya maha qabiilka kalea la karbaashaya. Walaalihii baa laysku diraya, madaxa layskugu garaacaya, iyaguna caqli ay ku walaaloobaan mahayaan. Waar meesha Hawiye ku heshiin waaye, ee Daarood ku heshiin waaye, ee Digil iyo Milifle ku heshiin waaye, ee beelihii masaakiintaa lagu xasuuqay ee dhulkoodii lagu dhacay, maxaad ku rabtaa inaad Soomaali la hor tagto ood kula qaybsato? Ilaan waxa is eryanaya waa Hawiye Daarooda. Ilaan runtaan idiin sheegaya walaalayaal, runta ayaan idiin sheegayaaye, maxaad rabtaa? Madax iyo mijamo kala laha, tale iyo tawfiiq kuma heshiiyaan. Ma Jeerteen inuu madaxweyne noqduu rabaa weligiiyu Soomaaliya xukumo. Mareexaan inuu madaxweyne noqduu rabaayo weligii Soomaaliya xukumo. Hawiye wuxuu rabaa, Hawiye waa dimuqraadi. Run marka laga hadlo, wallaahi bilaahi wallaahi dadka lama xaqiro, runtaa laga sheegaa hadalka. Beelaha Hawiye Soomaalinimada dhab haddaad doonayso, beelaha Hawiyaa ku dhinta xaqiiq haddaad doonayso. Dimuqraadiyad hadday noqoto iyo in Soomaali dhisanto, waxa raba waa beelaha Hawiye oon dantoodiina garanay. Mid bay ku qaldan yihiin. Tusaalaan idin siinaya walaalayaal. Aadan Cadde nin Hawiye ah buu ahaa, ujeejeena buu ahaa Aadan Cadde. Markii la yidhi Aadan Cadde taladaadi waa la garan waayey, si wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Afrika, Soomaali ma aha, Afrika, ee si dimuqraadiya iyadoon baranbara ku dhimo ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaake ku wareejiyey buu ahaa. Nin Hawiye ah buu ahaa, taariikhda baal dahab buu kaga jiraa. Anigu ma aha inaan Hawiye u hadlayo, mana aha inaan Hawiye difaacayo, laakiin walaal markaad xaqiiqda ka hadashay wax waliba saxmaya. Haddana Cabdirashiid Cali Sharmaake waxa ku dilay Daarood baa ku dilay walaal, runtaan idiin sheegayaaye. Ninkii dilay nin reerkiisa ah oo haybtiisa ah buu ahaa. Waxaanu ku dilay maxaad baarlamaan noo siin weyday haddaanu jilibkaa Majeerteen aanu nahay, ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaake lagu dilay. Iyo nin Isaaqaa ra'iisul wasaare u ah oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala. Yaa dilay, yaa baabiyey midnimadii Soomaaliyeed? Ilaan dimuqraadi baa lagu soo hortay Cabdirashiid Cali Sharmaake. Ha la dilo. Haddana waxaa inqilaabay Afweynaa inqilaabay. Afweyne ha inqilaabe muxuu sameeyey Afweyne? Soomaali maanta halkaa ay kala martay ee ay ku kala tagtay buu sameeyey. Aayadihii Ilaahay buu beeniyey, culimadii buu kurka ka guray, dhaqan xumuu inoo keenay, shuuciyad buu inagu xukumay. Rag iyo dumarku waa siman yihiin buu yidhi. Gabadha inantu waxa ay faydanaysaa buu yidhi dirco. Habluhu waxay xidhan jireen bahalo gaagaaban bay xidhan jireen oo dadkeennii dhaqanka lahaa iyo diinta lahaa. Maalintay Soomaali baaba'day maalintaas ah. Haddana ismuu casilin oo muu odhan gacantaada yaanay ku baabina, kursiguu kusii dheganaayo. Dee markii la ridayey wixii ummad Soomaaliyeed ku dhimatay makhraatibaad ka tihiin. Ummadda reer Somalilandna sidii loo xasuuqay makhraatibaad ka tihiin. Haddii nin wala oo reerkaa ka soo jeedaba Malaayiin ay ku dhimato. Waa yahay, ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed sidii bay ku burburtay, soo ma aha? Haddana Cabdiqaasim baa la doortay. Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid waxaa isku diraya Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa, Kenya iyo Etoobiya, reer galbeed. Laba ninoo saddex ninoo walaala-ana way haayeen oo beel keliya ka soo jeedo Hawiye ah. Eeg hadda, tusaalaan ku siinayaa, xaqiiqdaa kuu sheegaya caawe. Haddana iyagoo ku dhintay Cabdilaahi Jenaraal Caydiid, isagoo ku dhintay oo Cabdilaahi Yuusuf intuu Amxaare iyo Maraykan keenay ummaddii Soomaaliyeed baabiiyey oo magaaladii Muqdisho baabiiyey, ayuu haddana Jenaraal Caydiid uga tanaasulay, Cabdiqaasim uga tanaasulay. Cabdiqaasim baa haddana madaxweyne noqday. Cabdiqaasimna haddana wuxuu uga tanaasulay, walaal, Sheekh Shariif buu uga tanaasulay. Sheekh Shariifna si dimuqraadiya wuxuu ugu wareejiyey inay dadkaasi dimuqraadi yihiin, ay Soomaalinimada jecel yihiin baan kuu sheegaya. Dadka la kari lahay anigu ma aniga macnahaygu maaha inaan nacabahay beesha Afweyne ka soo jeedo amba Cabdillaahi Yuusuf ka soo jeedo, inaan nacabahay macnahayga ma aha. Laakiin sababtoo halka ka runtee Soomaali ku baaba'day, dadka xukun jacaylka iyo kursi jacaylka ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan ayaan kuu sheegayaa. Markii Sheekh Shariif wuu ku dagaalamay Xamar, isagaa xoreeyey shacabkii Soomaaliyeed oo Amxaare iyo Maraykan la dul keenay oo la baabi'iyey oo hantidood la baabi'iyey buu xoreeyey. Wuu ku dagaalamay, wuu ku dhintay, maxaakiintii buu dhisay, cirkay martay Muqdisho, xasiloonidii baa soo noqotay, nabad baa la helay, dadkii baa barwaaqo galay, waa la badhaadhay. Isagoo Sheekh Shariif ku dhintay oo ku baaba'ay oo xoreeyey oo xawaaladihii dhisay oo cusbitaaladii dhisay oo iskuulladii dhisay oo magaaladii Muqdisho iyo Soomaaliya badhaadho ay gashay, ayaa haddana la yidhi Sheekh Shariifow doorashaa la gelaya. Haddana doorasho xor iyo xalaaluu galay Sheekh Shariif oo Xasan Sheekh Maxamuud buu ku wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la wareegay magaalada Muqdisho oo aan biyo la kala qaadan, oo meel walba ay Al-Shabaab joogto, oo gebiga Soomaaliya oo dhan Amxaaro iyo Maraykan iyo Al-Shabaab haysato, oo meydku 500-500 oo qofu sidaa waddooyinka u wadhan yihiin, oo wax lagu kala asal la laayahay, oo meel waliba xidhan tahay, oo waddo waliba xidhan tahay, oo meel waliba baaba' tahay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna kala wareegay Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuudna haddana halkii intuu ka amba qaaday uu la daalaadhacay, uu la silcay, oo weliba Daarood oo dhani ay mucaarid ku ahaayeen oy meel walba ka caayi jireen, oo Boodhariga Cashaqu uu kow ka yahay ku caayi jiray, oo Daba Casar kow ka yahay ku caayi jiray, oo waxaan jawaawiisa imika Xaarmaajo difaacaya ay yihiin kuwii caayi jiray, ayaa runtaa la sheegaa, runta ayaa la sheegaaye, ayuu xasiliyey oo uu Al-Shabaab gaadhsiiyey. Maxaan ku dhahay? Shabeellada Hoose iyo meel ka shishaysa uu gaadhsiiyey, dhulkii oo dhan xoreeyey, oo uu Turkigii keenay, oo uu Turkigu airportkii u dhisay, oo waddadan Maka Mukarama u dhisay, oo uu Imaaraadka keenay, oo uu Soomaaliya iyadiyo Foosiya Xaaji Yuusuf markay wasiirka arrimaha gudaha noqotay, oo beeshii caalamka oo dhan u soo jeedsatay, oo Soomaaliya hal safaaradii aanay ka dhisnayn, oo nin siyaasiyo isku aaminaya aanu jirin, uu imid, maxaan ku dhahaye, Recep Tayyip Erdogan imid, madaxweynaha Turkigu yimid, oo madaxdii oo dhani timid, oo ergadii oo dhani timid, oo safaarada laga dhisay, oo nabad ay noqotay, oo la maalgeliyey, oo shirkadihii shaqeeyey, oo meel waliba dhag noqotay, oo cusbitaalka Tayyip Erdogan ee Turkigu dhisay la dhisay, maanta Soomaaliya oo dhani ay ku badbaaday, oo ardaydii jaamacadaha Turkiga loo diray. Haddana wixii ay ku dhinteen oo dhan ayay ku wareejiyeen inay dad nasaba yihiin oo dimuqraadi ah. Inankii uu Afweyne adeerka u ahaa ee Soomaali kala dilay, ee markii Soomaali la xasuuqayey, Muqdisho la xasuuqayey, Somaliland la xasuuqayay, ee shacabka Soomaaliyeed sida arxandarrada ah guryaha loogala soo baxayay, hablahoodii lagu horkufsanayay, raggoodii lagu horgowgowracayay, ee taariikhda weli may dhicin waxay sameeyeen raggaas. Ninkii watidhka ahaa Morgan baa Villa Soomaaliya imid maalintii la dooranaya, Xaarmajo la dooranayay. Gobonimada ay leeyihiin dadkaas runtaan idin sheegayaa, walaalayaal. Ayaa haddana waxa ay doorteen inankii Afweyne uu adeerka u ahaabay doorteen, ay ku wareejiyeen iyagoo murugada ka muuqata ad yaabto.
Maantana iyagoo hadlaya miyaad Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu miidiya soo fadhiista hadlaya miyaad aragtay? Sheekh Shariif oo mucaarida miyaad aragtoo caytamaya oo cid aflagaadaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdiqaasin oo cid ka hadlaya miyaad aragtay? Maxay uga hadli waayeen ay mucaarid u noqon waayeen? Gobonimadu, Soomaalinimadu waxay tahay bay ogyihiin. Iyagana markii iyagu madaxda ahaayeen meel walba waa laga fadhiisan waayey, rag iyo dumar, caydoodii iyo aflagaadadoodii. Cabdi Xoosh baa ka mid ahaa, habeen iyo maalin beelahaasu caayi jiray. Siyaasiyiintoodii iyo aqoon iyo suxufiyiintoodii iyo aqoonyo habeen iyo maalin bay caayi jireen. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu indhaha iska tirtaa. Ninkii la doortay ee wixii lagu soo dhintay gacanta loo geliyey waa Xaarmaaje, ee idhi ciidanka Etoobiyaan ka saaraya, ee idhi safaaradda Soomaaliyaan ka saarayaa, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya, safaaradda Etoobiya ayaan ka saarayaa Villa Soomaaliya, ee idhi mataqaanaa ciidamada AMISOM 6 bilood baan kaga saaraya, ee idhi weligay duuli maayo, waxaan raacayaa diyaaradaha rakaabka, ee idhi caafimaad baan dhisayaa, nabad iyo nolol baan keenaya. Waxa uu maanta bilaabay beelaha Hawiye iyo beelaha Soomaaliyeed ee Digil iyo Milifle leh, ee Banaadiri leh, ee Shabeellada Hoose inuu hubka iskugu dhiibo oo iyaga iska horkeenuu bilaabay. Habeen walba Muqdisho rag baa guryahooda lagala baxaa oo wax alle wax dilaya aan la garanayn. Waa qodob. Waxa uu bilaabay inuu dad Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibuu bilaabay. Waa qodobka labaad. Waxa uu bilaabay lacagta dadkaa Shabeellada Hoose ilaa Hir Shabeelle ilaa Shabeelle ilaa Muqdisho degan ay ka gaajoonayaan, ilaa cashuurta meel kale lagama qaada inuu Kililka Shanaad iyo Gaarisa iyo maxaan ku dhahaye Jubbaland iyo Puntland u qaybiyo, ilmaadeeradii u qaybiyuu bilaabay. Waxa uu bilaabay ileen ma rabo in dad Soomaaliyeed horu maraane, oo waa dhashii Afweyne oo waxa weeye waa nacabkii Soomaali kala dilaye, Somaliland inuu mataqaanaa curyaamiyo oo uu la dagaalamo oo horumarkeeda iyo maalgashigeeda kala dagaalamo. Inamadan yaryar ee is urursaday ee Midnimo Qaran idhaahdo Berberay ka hadlaan iyo DP World, Amxaaraa la wareegtay, sixir barar baa kacay, Oromaa haysata, Etoobiyaan baa imid. Afkii Xaarmaajo iyo afka Afweyney ku hadlaa, waayo waa ila adeerkii dee qabiilnimay ku difaacaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, midnimo Soomaaliyeed haddii la rabo waa in marka hore koonfurta Soomaaliya isa saxdaa oo aynay iyadu xil iska saaren midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kiilka Shanaad ma xukunto, Jabuuti ma xukunto, NFD ma xukunto. Maxay xukumi Xaarmaajo? Soomaaliya gudaheedii baan u wada xukumine. Jubbaland ma xukumo, Puntland ma xukumo, Hirshabeelle ma xukumo, Shabeellada Hoose ma xukumo. Waar Xamar gudaheeda, suuqa Bakaaraha iyo meelahan maaragtay Xamar ku dhadhow oo dhan markuu dhex maraya baybayga AMISOM buu dhex gelaya. Waxaa ilaalinaya maalintuu soo baxo malaha 10,000 oo askari oo AMISOM baa ilaalinaya. Waddooyinka waa la xidhaa, waxaa lagu xidhaa ciid baa lagu xidhaa, waxaa lagu xidhaa moosas baa lagu xidhaa. Shacabkii masaakiinta ahaa ee magaalada Muqdisho deganaa ee markii Xasan Sheekh Maxamuud xukumayay xorriyadda ku noolaa ee mataqaanaa intii ay xukumayeen Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo, waxaa dhacay 99 qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dhintay dad lagu qiyaasay ilaa 700 oo qof baa ku dhintay oo shacab masaakiin oo waxa la galabsadeen aani jirin. Waxaa la qarxiyey intaasoo suuq iyo intaasoo meheradood. Wax walba waxa ka horeeya, wax walba waxa ka horeeya nabaddaa ka horeysa. Waa idal dheeraatay walaalayaal, waana xilli dambe. Waan idinka mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba dadka dhegaysanayay, idaawanayay. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay ma nabcin ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cisi ku noolaata, laakiin waxaanu necabnahay, waxaanu diidannahay, waxaanu ka soo hor jeednaa qabaa'il yar oo ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed dumiyey Intay calankii Soomaaliya isku cumaamadaan, midnimadii Soomaaliyana intay isku cumaamadaan, habeen iyo maalin inay dadka ka aflagaadeeyaan midnimo been ah oo aan maanta sal iyo raad lahayn. Waxaanu diidannahay iyada oo qabaa'ilkii koonfurta Soomaaliya iswada cunayaan 30 sanno oo taliyo tawfiiq ku heshiin laayihiin, in haddana laba qabiil oo ka midii ay yidhaahdaan ummad Soomaaliyeed baanuna. Waxaanu diidannahay idinkoo qarxaya, idinkoo qaxootiya, idinkoo barakaca, idinkoo dhimanaya, idinka oo wax allo waxaad nolol haysataan aanay jirin, inaad ninka Jigjiga dhisanaya iyo ka Somaliland dhisanaya iyo ka Jabuuti dhisanaya ee nabadda ku naaloonaya aad ku mashquushaan. Waxaanu idiin sheegaynaa marka hore inaad horta naftaada badbaadiso, marka labaad inaad deegaankaaga badbaadiso, marka saddexaad inaad shacabka masaakiinta ah ee 30-ka sanno la garaacayay, ee 30-ka sanno la qarxinayay, ee meel alla meel ay qabsadaan aan jirin, aan cidno u maqnayn, ceelna u qodnayn, ee 22-ka AMISOM ay gumaysanayaan, ee carruurta AMISOM lagu dhalayo, ee ajaanibka lagu dhalayo, ee Maraykanka lagu dhalayo, ee gaalada lagu dhalayo, ee Kenya iyo Itoobiyaanka lagu dhalayo, in marka hore la badbaadiyo. War Somaliland dadkeedii baa u tashaday, Somalilandna way dhowdahay teedu. Maanta hadday Somaliland dowlad noqon lahayd oo ay hub soo iibsan lahayd, oo ay diyaarada soo iibsan lahayd, oo ay adiga ku difaaci lahayd, waa adigan diidan ee u diidan in la ictiraafo, ee u diidan inay hub iibsato, ee u diidan inay awood yeelato. Adigiina inaad awood yeelato waa adigan isku diidan. Baqal baad noqotay, baqalima dhasho, wax dhalana ma doonto. Adiguun ma aha eh koonfurta Soomaaliya oo dhan ma aha eh, qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan ma aha eh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma aha eh. Abris xaasida oo shalayna ummaddii Soomaaliyeed kala dilay oo nolosha ka dhacay oo riyo wanafaaq kuugu sheekaynaya oo wax dhalanteeda kuu sheegaya ayaa adigana horumarkaaga iyo jiritaankaaga iyo amnigaaga hortaagan. Somalilandna inay dal noqotay, dowlad noqoto hortaagan. Waa kuma? Waa Puntland. Waa kuma? Waa Jubbaland. Waa kuma? Waa Xaarmaajo. Waa kuma? Waa wixii Afweyne ka soo jeeday. Waa dadkaa dadka raba in Soomaali aanay dhismin, Soomaali aanay nolol helin, Soomaali aanay dal noqon. Waa dadkaa dadka raba. Adigiina dabadaad ku wadataa iskama fahmaysid. War dadkani waxay rabaan Kililka Shanaad, Gaarisa, Jubbaland, maxaa ku dhahay, ilaa Muqdisho, ilaa Sool Sanaag inay isku xidhaan bay rabaan oo state gaara ay dhistaan. Adna nolol kuma rabaan. Mid kalena way ka baqayaan. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan inay minority noqdaan oo laga tiro bato. Waayo hadday Somaliland la ictiraafo oo Somaliland ictiraaf hesho, minority bay noqonayaan oo intaa annaga Sool Sanaag degtaa minority bay noqonaysaa, cod ku yeelan mayso. Haddii Soomaaliya iyaduna ay xaggeedan dowlad u noqoto, gobolkan yaree Puntland waa Garow iyo Boosaaso, labada tuulo iyaguna minority bay noqonayaan. Intii kalena waxay raacday Kenya iyo Etoobiyay raacday. Gaarisa iyo Kilkii Shanaadna Kenya iyo Etoobiyuu raacay oo iyagu cod inaguma leh. Inkastoo iminka marka la rabo madaxweynaha Soomaaliya amba la rabo nin madaxweyne ku-xigeenna in la doorto, baabuur baa lagaga soo guraa Kililka Shanaad iyo Gaarisa. Gaarisa iyo Kililka Shanaad ayaa baabuur lagaga soo guraa, markaasaa Soomaaliya la keenaa, la idhaahdaa shacabkii Soomaaliya dooratay. Hadda waa ninkaa Daaroodee Gaarisa iyo Kililka Shanaad degan ayaa adigii kula dhiilgaraynaya. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqligaagii mee? Ninka labadan tuulo ee Garowe iyo Boosaaso degan, amba Garbahaadle iyo degan mataqaanaa Gedo, Garbahaadle iyo Gedo iyo labadan tuulo ee maxaan ku dhahaye Garow iyo Boosaaso, sideebaa iyadoo khalqigii dhammaa oo dhani ka badan yihiin madaxweyne kuugu noqdaa? Sidee buu kuugu noqdaa madaxweyne ku-xigeen? Muqdisho 3,500,000 baa dega. Dadka u badanna waa beelaha Hawiye, dadka u badan waa Digil iyo Mirifle, Dadka u badani waxa weeye waa Banaadiriga. Sideeba iyagu wasiir keliya ay u heli waayeen amba madaxweyne ku-xigeen labadan tuulo ee Gaarisa? Maxaa ku dhahay Gaarisa maaha, Garowe iyo maxaa ku dhahaye Boosaaso iyo Gede iyo Garbahaadley ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u caqligaagii mee? Intay cadaalad darradaadu jirto, dhulka ugu khayraadka badan Garowe iyo Boosaaso haddaad tagto, neeftaa ku qabanaysa, kulaylka iyo huurka iyo qarmuunka kadeedka dadkaa haysta. Geed keligii kama baxo, waa lagu dhintay meesha, waa lagu silcay. Dadku maryahay dhigtaanoo iyagoo qaaqaawan bay socdaan meesha, kulayl aawadeed baa maryihii loo daaday. Gedo iyo Garbahaadleyna waxaa la hoosgeeyey webigan mara-in ee dadka dirkii leeyihiin baa la hoosgeeyey. Dhulka ugu khayraadka badan Soomaali waa Muqdisho, waa Shabeellada Hoose, waa Hir Shabeelle oo webiyadii iyo badihiis dhinac galeen. Cashuurta ugu baxda ugu badan 99% Muqdisho ay ka soo baxdaa, Shabeellada Hoose ilaa Hir Shabeelle. Dadkii cashuurta ugu badnaa bixinayey ee u dhaqaalaha badnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen may helin. Ninka Gedo iyo Garbahaadle amba dega mataqaanaa Garowe iyo maxaa ku dhahayay Boosaaso, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu kuu helayaa. Intay cadaalad darradaasi Soomaaliya ka jirto ee Banaadiriga la xasuuqayo ee dhulkoodii lagu haysto, ee dadka Dir la xasuuqayo dhulkoodii lagu haysto, ee loo diidan yahay inay madaxweyne noqdaan ama madaxweyne amba wasiir helaan, inta beelaha Hawiye madaxa layskugu garaacayo, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey inay Soomaaliya ay nabadi ka dhalato, waayo dulmi iyo cadaalad darraa meesha ka jirta. Waxba yaan Somaliland lagugu mashquulin. War Somaliland adaa leh, nacsiyahow, Somaliland adaa leh. Dadka ugu badan ee degaana waa dadkaa dega koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ilaa Shabeellada Hoose ilaa Hirshabeelle dega weeya. Hawiye laandheeruu ka yahay magaalada Hargeysa, laandheer wallaahi. Ninka shirkadda Tilsomli waa nin Hawiye ah wey, waa nin Hawiye ah. Nin kale maxaan ku dhahay soo sheegeen Salaama Bak, Salaama Bak, nin kale waa nin Hawiye ah. Muxuu ahaa qoladan la yidhaha Samaroonba, Samaroon bay ahayd la yidhaahdo ee Hawiyaha ah, Duduble miyuu ahaa? Waa nin Duduble ah wey. War heedhe, war caqli keena, waxba yaan laydinku mashquulin Somaliland. Dadkani minority bay ka baqayaan. Maanta haddii Farmaajo dego, Xaarmaajo haddii uu Soomaaliya ka dego, wax alla waxaa iminka qaylinaya ee social mediaha taagan ee laga fadhiisan laayahay ee Amxaaraa dhulkii soo fadhiisatay, maxay baa kan haysatada haye ee kaamamka caydha ah ku jira ee markay stareyska qaadaanay inta yaree caydha ah garaabada ku soo cunaan iyo khamriga soo fadhiisanaya social mediaha. Nin Hawiyihi haddii uu maanta madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, maalintaasay mucaarid wada noqonaya. Wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Suldaankii dhammaa ee Mareexaan markii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Somaliland buu yimid oo wuxuu ahaa ninkii yidhi waan ictiraafsanay Somaliland. Ku xumayn uu ku xumaynayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xumaynayo. Maxaa ku dhahayay ii soo sheegeen Faroole markii Puntland xukumayey ee uu xukumayey Sheekh Shariif Soomaaliya, ninkii Somaliland imid buu hayey lahaa Somaliland waa ictiraafsanay, ku xumayn uu ku xumaynayo Sheekh Shariif. Marka ay dadka Hawiye xukumayaan Soomaaliya, dhammaan Daarood oo dhan Somaliland bay taageeraan oo waxay yidhaahdaan Somaliland waxa weeye way tashadeenoo waa dad wax qabsaday. Marka nin Daaroodii uu noqdo madaxweyne ka noqdana, dhammaantood rag iyo dumar inta media, social media soo fadhiistaan bay ku odhanayaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Maxay markii Xasan Sheekh Maxamed xukumayay u odhan waayey? Waa su'aal in la isweydiiye mudan weeye. Dadka ugu afxumada xun ee ugu afdheer ee ugu taagta daran ee ugu itaalka daran ee hadhow marka meeshay joogaan loogu tago ee shaqo laga qabtana Kiniisaha ka xaadiraya, macatabka qaadanaya, waa dadka weeye habeen iyo maalin dadka aflagaadaynaya ee social media la taagan. Midnimo Soomaaliyeed annagaa jecel, meeday? Xaggay taallaa midnimada Soomaaliya? Annagaa jecel in shan Soomaaliyeed oo awood leh oo Afrika iyo caalamka ugu awood badan la helo. Halkaynu u marnaa? Meeday? Ma labadan qabiile ee marna iyagu isku dilaya kursiga ee is-inqilaabaya, marna dhulkii Soomaaliyeed isku haysta ee ummadii barakiciyey ayaa Soomaaliyo midnimo Soomaaliyeeda? Meeday midnimo Soomaaliyeed? Ilahay baan kugu dhaarsheeyey. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa inamadan yaryar ee nolosha ka dhacay, marka hore noloshiina maareeya. Marka hore hooyadii waa ninka yaree la yidhaha boodhariga caashaqa ee khamriga iyo qaadka ku cunaya kaamamka caydha. Waa ninka yaree la yidhahdo Cabdisalaam Shaltelman ee khamriga iyo qaadka inta carruurtiisii gaaladu qaadatay, naagtiisii marka suuligii iyo musqushii ku ureen waxa iskaga bixisa waaye caruurtiisii gaaladu ka qaadatay, kaamamka caydha khamriga iyo qaadka ku cunaya. Waa ninkan yare ee Ibraahim la yidhaha, Ibraahim Darxi, ee Jarmalka ku jira xerooyinka lo'da. Waxaanu idin leenahay, waryaadha, inamadiinan yaryare bilaa dhaqanka ah, markaad idinku noloshiina maaraysaan ee hooyooyinkiin aad wada baktiyaya ee wallaahi hooyooyinkood wax alla waxay dabka saartaan bilaayin ka war, markaasay ummadu wax ka sheegayaan. Waanu wada tagnay oo naloo wada sheegay. Nin keliyo $100 usoo diraa ma jiro. 100-ku hooyadii usoo diri lahaa khamri iyo qaad bay ku cunaan. Markaasay habeen iyo maalin social mediaha nac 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 nac, midnimo qaran, Amxaara ina haysata. Amxaarada adigu mateelaad u dhigatay markaad ilaa iyo Addis Ababa cararaysay? Ilaa iyo Addis Ababa markaad cararaysay ee aad awood bidinaysay xoogga dalka, xoogga Afrika ahayd, markii Soomaaliya Soomaaliya ahayd ee ciidankeedu xoog ahaa, su-aal baan walaalku weydiinayaaye, Etoobiya iyo Kenya ma